Matrices, sequences and series. Sequences and series, lesson 10F. Properties of summation notation. Weli waxaa inoo sii socda casharadeena aan ku baranaynay macnaha properties of summation notation. Waxaan soo qaadanaynaa propertygan oo ah haddii ak iyo ak ay isku mid yihiin, labadeena macnaha general term ay isku mid yihiin, isla markaana kan koowaad k1 uu ka bilaabanayo uuna ku dhammaanayo m number uu ku dhammaanayo, laakiin kan labaad uu ka bilaabanayo mt oo lagu daray 1 uuna ku dhammaanayo n. Waxaad usoo qori kartaa, yacni waxaad ka bilaabaysaa k1 ilaa iyo n, waad ka tegaysaa intaan dhexe, macnaha waa isku mid. Example ahaan haddaan soo qaadano, yacni waxaa lagu siiyey example ahaan summation inaan isku darno, yacni k waxaan ka bilaabaynaa k is equal to 1, sida halkaan noo sheegay. K waxaan ka bilaabaynaa 1, si fiican oo muujinaya. K waxaan ka bilaabaynaa 1, waxaan ku dhammaynaynaa 3, laakiin general termkeena waxa waaye yacni k square aan dhahno. Waxaan leenahay a k-deena waxay noo tahay k yacni square, way la socotaa k square. Marka waxaan leenahay plus, waxaan ku dareynaa kan kale wuxuu nooga bilaabanaa 3, soo ma ahayn? 3 wuxuu nooga bilaabanaa 4. Maxaan leenahay marka asagana ilaa iyo waxaan wadaynaa 6, laakiin halkan general termkeenu waa isku mid. Yacni aan kusoo celiyay wax yar meeshan, yacni markaan ku leeyahay 4 waxaan ka wadaa kdeena wuxuu ka bilaabanaa k wuxuu ka bilaabanaa 4, wuxuu noogu dhammaynaa 6. Halkan waa k square, waa isku mid macnaha. Halkan waa k square keena, labadooda waa isku mid, k square. Marka halkan maxaa aragtaa? Yacni 1 ayaan ka bilownay. Marka hore waxaa fiirinaysaa general termkeena ma isku mid ba? Haa, k square iyo k square waa isku mid. K xaggee ka bilaabanaysaa? 1. Xaggee ku dhamaanaysaa? 3. Kan kale xaguu ka bilaabanaa? 4. 4 maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay anagoo dhahnay k waxay la mid tahay 3 plus 1. 3 plus 1 waxa isla meeshii kasii wad waayo macnaha. 3 plus 1 it means waa 4, soo maha? Ilaa iyo 6. Marka maxaa nooga fudud inaan u qorno? Waxaa nooga fudud inaan u qorno yacni inaan dhahno summation, maxaan ka bilaabaynaynaa? K is equal to 1, k square waa isku mid iyada, laakiin 1 markaan ka bilowno 3 markaan marayna maxaan dhihi lahayn? 1 2 3 4 5 6. Marka anagoo ilaa 6 toos u qorno looma baahna, maadaama ay labadan toos isugu xigaan, 1 ilaa 6 aa nooga fudud, sababtoo kan waxaan wadi lahayn 1 iyo 2 iyo 3, kanna 4 iyo 5 iyo 6. Marka maxaa ka fiican 1 2 3 4 5 6 anagoo hal mar isku qabano? That's simple. Marka haddii aan labadoodaba ka kala shaqeyno, it means waa maxay? Kan koowaad soo dhahaynaa meel kastoo k ayaan 1 ku bedelaynaa ilaa iyo 3. Maxaa leenahay marka? Kan koowaad wuxuu nooga bilaabanayaa 1 square plus 2 square plus 3 square, sababtoo ilaa 3 keliyaan wadeynaa. Kan kalena xaggeen wadeynaa? Kan kalena waxaan ka bilaabaynaa 4, 4 square plus 5 square plus 6 square. It means waa saas. Maxaa nooga fudud marka annagoo dhahna hal mar 1 square plus 2 square plus 3 square? Meeshaan waa qaybtii hore, aan kusii xirno weli 4 square 5 square 6 square. Marka waa aragtaa yacni in meeshii aan laba jeer ka kala dhigin hal mar aan ka dhigayno, laakiin muhiimadda maxaa weeye? Markuu kan 3 maraayo, kan waxaan waa inuu noqdaa 3 plus 1, waa inuu 4 noqdaa. Halkaasaa muhiim ah. Hadday numberka inta uu kala go-an yahay ma shaqeynayo. Marka haddii halkan markay 3 tahay kaydan uu ka bilaabanayo 5, ma shaqeyn karno, sababto 5 haddaa dhahdid maxaa ka maqan meesha? 4 ayaa ka maqan. Marka numberku waa inuu isku xirnaadaa. Halkan marka maxaa leenahay? 1 square. Halkan maxaa leenahay? 1 square waa 1 plus 2 square waa 4 plus 3 square waa 9. Halkan maxaa leenahay? 16, 4 square 25, 5 square 36, 6 square. Kan maxaa nooga fudud marka anagoo dhahna 1 plus 4 plus 9 waa qaybtii koowaad, haddana plus Plus maxaa ku xiga? Qaybta labaada ku xigta Soomaalida. Qaybta labaad waxay tahay marka 16 plus 25 plus 36. Marka halkan maxaa noo imaanaysa? Waxaa inoo imaanaya 14 haddaa isku dirtid. Qaybtaana waxaa noo imaanaya 77. Maxay noola mid tahay intaan dhan? Hadda hal mar isku darno, calculatorkaaga isticmaal, waa 91. Marka haddii 14 and 77 ku darnana waa 91. Marka labadoodaba waxa weeye waa labada hab, waa isku mid, laakiin waxaa laga wadaa laba saan ah haddaa aragtid hal xaba ayaad ka dhigi kartaa. Propertyga saasaa u isticmaali kartaa. Simple, waa la fahantay propertygan qaabka loo isticmaalo. Summation notation. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example ah inna la siiyey, yacni serieskiina la siiyey. Kabacdina waxaan rabnaa inaan annaga u qorno macnaha summation notation ahaan inaan u qorno. Serieska waxaana la siiyey 7, kasoo qaad example ahaan 7 plus, yani 7 plus 14 plus 21 plus 28 plus 35 plus, yani so on. Waa soconaynaa ilaa aan ka gaarno markaas yacni n oo infinite ah. Macnaha serieskeena waxa weeye waa infinite series, ma dhammaanayo. Series inuu yahay maxaan ku garanaynaa? Sababtoo ah sequenceskeena isku dardarnay. 7 plus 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 haddaa aragtid, it means waa series. Haddaan 7 comma 14 comma aan dhihi lahayn, maxay noqon lahayd? Sequences ay noqon lahayd. Marka maxaana laga rabaa annaga? Inaan u qorno sigma notation. Marka haddaan u qorayno sigma notation oo aan rabno inaan sigma notation u qorno, waxaan qoranaynaa marka hore calaamadeeni aan qorano. Calaamadeena saar aan dhahno si fudud, waa ila fahantay. Kadibna sen marka u sameynaynaa. Halkan waxaan sameynaynaa marka ugu horeeya waxaan leeyahay kan waxaan u qori karaa tusaale ahaan, yacni kow kan ka bilaabanaya muxuu ii yahay? Wuxuu ii yahay A1. Kan muxuu ii yahay? A2. Muxuu ii yahay marka? A3. Kan muxuu ii yahay? A4. Kan muxuu ii yahay? A5. Waa anigoo isku dardaray intaas. Maxay ii yihiin markaan isku daro? Series ay yihiin. Marka intaan anoo isku daray, laakiin ilaa inteen wadaa? Marka waxaan wadayaa ilaa iyo yacni a oo infinite ah. Ma naqaan numberkeena meeshu ku dhamaanayo. Marka ugu horeyso waxaan leenahay intee ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa 1 ayaan ka bilaabaynaa, maadaama one kastaa ku garanaa A1. Waxaan leenahay i ayaan isticmaalaynaa. I-deena waxaan ka bilaabaynaa 1 ayaan ka bilaabaynaa. Maarata i is equal to 1. One-ka xaggeen ka keennay? One-ka waxaan ka keennay sababtoo A1 ayaan ka bilaabaynaa. Intuu ku dhamaanaya? Meeshuu ku dhamaanaya ma naqaan, waa forever, waa infinite series waxa weeye. Marka waxaan leenahay wuxuu soconayaa forever. Hadduu ku dhammaan lahaa number, waxaan ku joojin lahayn numberkaas, laakiin hadda number ma haysano sababto forever soconayo. Marka maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa general formuladii inta aan keeni lahayn ee markaan ku shaqeyno dib noo siinayso, yacni qaabkan 7, 14, 21, 28 na siinayso. Marka habkee u qoraynaa? Adaa lagaa rabaa marka inaad fiiriso, macnaha anoo 7 jooga baan 14 tegey, maxaan ku dhuftay, maxaan ku daray? Macnaha waa inaad ka fikirtaa maxaan macnaha times maxaan ku sameeyey, seen macnaha anoo 7 jooga 14 ku tegi karaa? Macnaha yacni waxaan ku dhufan karaa laba, soo maha? Marka kan muxuu ii noqonayaa? Haddii aan 7 ku dhufto labo ka waran? Waa 14. Kanna maxaa leenahay? 7 haddaan ku dhufto times 1 maxaa ii soo baxay? Yacni 7. Marka adigaa lagaa rabaa qaabkaa inaad ka fikirtid. 21 maxaan ku helayaa? Isla sevenkaygii haddaan ku dhufto saddex. 28 maxaan ku helayaa? Sevenkaygii haddaan ku dhufto four. Maarata numberkaygii aan ku dhufanaya. 7 haddaan ku dhufto five, ilaa intaas tegaa. Marka 7 haddii aan ku dhufto number un i aan ku dhufto.
Way la socotaa. Macnaha hadhow inta ilaan tegaynaa seven aan ku dhufano, maxaan ku dhufanayaa? N. Intaa waxay iga taagan tahay numberkii forever soconaya, n numberkaas oo forever soconaya. Marka maxaa ka fiican marka halka inaan dhahno waa seven times, maxaa leenahay marka i, sababto inay i tahay maxaan ku garanaana? I-deena waxa weye waa one. I-da waa midda aan ka bilaabayna, one, two, three. I-deena waa kan, waa ka one, two. Waa ila fahamtay? I-deena waa numberkaas wey. Aan color kala siiyo. I-deena maxay noqonaysaa? Waa kan one-ka, two-ga, three-ga. Kana muxuu noo yahay? Id kana ah four-kan, five-kan, kaasaa id ah. Marka maxaan leenahay? Isaga ilaa wuxuu soconayaa forever. Forever inuu soconayo waxaan ku garanayaa calaamadaas. Marka habkan hadda aan usoo qornay, it means waxa waaye waa sigma notation ama summation notation. Waxaana la siiyey serieskeeni, waxaana la siiyey serieskeeni. Macnaha waxaan u bedelnay hab oo macnaha summation notation ah. Waa ila fahamtay? Annagoo marka dhehena hadda haddaan one ka bilaawno, one times seven waa seven. Maxaa ku xiga? Two times seven waa ka, three times seven ama seven times three. Marka qaabkaana u qoraynaa, simple. Waa ila fahantay? Haddaan haddana example kale soo qaadano, kasoo qaad in la siiyey yacni serieska ah half plus hal loo qaybshay afar ama 1/4 plus 1/8 plus 1/16 plus 1/32. Laakiin kan infinite ma aha, macnaha waa finite series. Finite series muxuu u yahay? Sababtoo waa terminated, halkaana ku dhamaynay. Yacni waa anagoo niri, yacni kan muxuu nooga taagan yahay? Anagoo niri a1 plus a2 plus a3 plus a4 plus a5. Intee ku dhamaynay? Ilaa five aan ku dhamaynay. Marka one oo ka bilaabana ilaa five, macnaha waa terminated. Macnaha marka muxuu yahay? Waa finite series. Marka habka isugu daraynaa, waxaana laga rabaa annaga inaan sigma notation u qorno. Sigma notation habka ugu qoraynaa. Marka waxaan leenahay qaabkaan u qoranaynaa, kadibna xaggeen ka bilaabaynaa? Horta waa aragnaa wuxuu ka bilowday one, muxuuna ku dhammaaday five, waa terminated. Marka waxaan leenahay waxaan ka bilaabaynaa markaan n ayaan isticmaalaynaa. N ayaan ka bilownay markuu yahay one. N ayaa isticmaali kartaa, k ayaa isticmaali kartaa, i ayaa isticmaali kartaa. N is equal to one. One ayaan ka bilownay. Oneka waa onekaas a one ta ah. Ilaa ay intee soconaynaa? Five. Marka habkeen u sameynaynaa marka general notationkeeni ama general termkeeni rabaa? Waxaan leenahay kor wax ma isbedelayaan, one, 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 one. Kor waxba isma bedelayaan, kor mar kasta onekiisu iska ahaanaya. Laakiin hoos waxa weye waa 2, 4, 8, 16, 32. Marka habkee u fikirayna? Habkee macnaha anoo two jooga seen four u tegay? Yacni anoo two jooga seen four u tegay? Two times two waan dhihi karaa waa four. Haddaan markasta two ku dhufto, four ku dhufa two waa eight, eight ku dhufa two waa 16, 16 ku dhufa two macnaha waa 32. Yacni haddaan markasta two ku dhufto, kasoo qaad waxaan dhahay two times one maxay ii tahay? Ilaan mar walba waxaan u baahanayaa, ma og tahay, numberka n inaan badbedelo. Halkaa waxay noqonaysaa two, two times two waa maxay? Waa four. Two times three waa maxay? Waa six. Two times four waa maxay? Waa eight. Two times five, ilaa five aan socon karnaa annaga, waa 10. Marka haddaan macnaha idhaahdo two times n, ma shaqeynaya xeerkan? Two n ma shaqeynaya? Maya, two n ma shaqeynaya, sababta wuxuu siinayaa 2, 4, 6, 8, 10 ayuu siin. Marka xeerkan ma shaqeynaya? Maya, kan ma shaqeynaya. Marka macnaha waa adi inaa baartaa. Haddaa marka aan idhaahda ka waran, waxaan sameynayaa yacni twoda haddaan ku jibaaro marka nka, two to the power n haddaan dhaho, Maxay noqonaysaa aan xeerkaan isticmaalo? Waxaan leeyahay yani two to the power one ilaa nta mar walba waxay ay tahay, mogtahay, numberkeenii one ilaa iyo five ka ahaa waa two. Two to the power two maxay ii tahay? Waa four. Two to the power three maxay ii tahay? Eight. Two to the power four maxay ii tahay? 16. Two to the power five maxay ii tahay? Yacni 32. Marka ma aragtaa, waxaan isticmaali karaa to the power n inaan dhaho, macnaha two times n iima shaqaynayo. Marka halkaa maxay noqonaysaa? Two to the power n. Marka waa kana notationkeena aan isticmaalayno. Ama maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa yacni sigma notationkeena waxaan dhihi karnaa n waxaan ka bilaabaynaa one, soo maha, ilaa iyo five. Macnaha waxaan sameynaynaa hal loo qeybiyey labo oo to the power kulligood whole quantity to n. Maxaa saa u leeyahay? Sababtoo ah haddii one-kan mar kasta number aan ku jibaarno ama aan to the power one aan dhahno, to the power two aan dhahno, one-keena isma bedelayo, laakiin mar walba waxaa isbedelaya macnaha waa two-ga. Hadda haddaan one inta ku qoro, waa one to the power one waa one, two to the power one waa half. Haddaan two aan ku qoro, maxaa waaye? Two to the power one to the power two waxaa waaye waa one keena weli, halkaana four bay isu bedelaysaa. Marka labadan macnaha notationba waa isticmaali kartaa. Marka ogow, adaa lagaa rabaa macnaha kan shaqaynaya, adaa lagaa rabaa kanaa shaqaynaya hab mar waxa waaye ku dhufo, mar power ahaan u saar, marba adiga lagaa rabaa inaad ka fikirto. Ma fahantay hadda habkan kusoo saarnay? Haddana haddaan example kala soo qaadano oo nala siiyey, yacni serieskeeni waxaa nala siiyey 1 minus 8 plus 27 minus 64 plus 125, 125. Marka waxaana laga rabaa annaga inaan sameyno sigma notation, sigma notation inaan samaysano, macnaha inaan soo koobno. Marka see u sameynaynaa? Horta kow, meelo badan wax inaad ka fiirisaa. Halkan maxaa aragtaa? Waxaa aragtaa yacni minus plus minus plus inuu isbedbedelayo. Wuxuuna ka bilowdaa, waa aragtaa, muxuu ka bilowdaa? Plus ka bilowdaa. Marka halkan waxaa ka ogaatay inuu yahay alternating series, series isbedbedelayo. Marka labaad waxaan fiirinaynaa macnaha intuu ka bilaabanaya, intuu ku dhammaanaya. Yani waxaan leenahay wuxuu ka bilaabanaa a, waxaan leenahay a1, a2, a3, a4 ilaa iyo a5. Marka waa aragnaa, wuxuu nooga bilaabanaa one ilaa iyo five ayuu ku dhamaanaya. Marka waa inaan dhahnaa halkan, yani waxaan ka bilaabaynaa n inay nooga bilaabato one, wuxuuna ku dhammaadaa five. Marka maxaa aragnaa inuu yahay macnaha marka labaad series ah finite series. Mar maxaa leenahay? Waa finite intaan ku qoraynaa. Mar maxaa leenahay? Finite series. Halka aan ku qorno finite series. Mar kale asagoo finite series ah, finite maxaan ka wadnaa? Meeluu ka bilaabana, meeluu ku dhamaanaa, waa terminated. Macnaha waa maxay? Waa terminated. Isla markaa haddana maxaa waaye? Waa alternating. Ama dhinacan kale aan ku qorno terminated, alternating wuu yahay. Alternating maxaa laga wadaa? Signkiisa isbedbedelaya. Marka maxaa haddana laga rabaa? Inaan sameyno, aan alifno, aan keenno yacni general formuladeeni halkan. Marka general formuladeena waxaan leenahay, kow, waa inaad ka fikirtaa alternating. Marka mar walba alternating, mar hadduu negative meesha imaanayo, mar walba waxaa ka bilaabaysaa -1.
Marka negative one haddii aan ku jibaaro n, haddaan n ku jibaaro, maxay noqonaysaa? Waa one inaan ka bilaabo, somaa? One lagu jibaaray negative one maxay isiinaysaa? Negative one ay isiinaysaa. Anna muxuu iga bilowdaa? Positive iga bilowdaa, negative ma rabo. Marka maxaa leeyahay? Haddii aan one ka aan nt oo one ah aan ku daro one kale, maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa two. Macnaa ile n mar walba waxaan ka bilaabayaa one, somaa? Marka waa one, two, three, four, five, waa ilaa five aan wadaa. N teni waa kana, n is equal to one. N haddaan one hadda geliyo, one plus one waa maxay? Waa two. Two haddii aan marka negative one to the power two waa maxay? Waa positive. Positive ay iga bilaabanaysaa. Haddii aan two geliyo waa cubic, cubicna negative uu siinaya, kan ku xig uu siinaya. Marka habkan waa u qori kartaa, macnaha inaan ka bilowno positive oo noogu xiga negative, positive, negative. Hab kalena waxaa u samayn kartaa markii aan dhahno alternatingkeena, aan sigmadeena aan qorano, aan dhahno n waxay nooga bilaabanaysaa one ilaa iyo five ay soconaysaa. Waa ila fahantay? Ilaa intay soconaysaa? Five, ilaa iyo five ay soconaysaa. Halkaan maxaan dhahnay? Negative one to the power n. N marka ma shaqaynaysaa niri, sababta one haddaan ka bilowno, negative one to the power one waa negative, annagana negative nooga bilowno, waa taa hadda sheegnay. Marka plus one aan niri, laakiin waxaa odhan kartaa oo kale negative one, sababta one minus one waa maxay? Waa zero. Zero haddaan dhahno marka negative one to the power zero waa maxay? Waa positive. Marka sababta waa og tahay negative one to the power two waxay siinaysaa positive, negative one to the power zero na waxay siinaysaa positive. Labadaba positive inay iga bilowdaan aan rabaa. Marka halkan marka maxaan leeyahay? Waxaa aragtaa marka seenkan u keenhaya. Waxaan leenahay haddii aan one soo qaado, oneka aan cubic gareeyo waa maxay? Waa one cubic, waa one. Two haddaan cubic gareeyo maxay ii noqonaysaa? Eight. Three haddii aan cubic gareeyo maxay ii noqonaysaa? 27. Four haddii aan cubic gareeyo maxay ii noqonaysaa? 64. Five haddii aan cubic gareeyona maxay ii noqonaysaa? 125. Marka halkan habkaas ayaan ku helayaa nambarada oneka, eightka, 27ka, 64ka, 125ta. Marka kee isbedbedelaya? Maxaa isbedbedelaya? Waxaa isbedbedelaya one iyo two iyo three iyo four iyo five. Kaasaa wuxuu noqonayaa nka numberka aan isbedbedelayn. Waxa aan isbedbedelayna constantiga inay noo ahaanaysaa. Marka maxaa leenahay? Intaan waxayna siisay negative, positive, negativekii, somaa? Times maxaa leeyahay? N cubic, sababtoo ah inta ayaa isbedbedelaysa mar walba aan one ka bilaabaynaa ilaa iyo five-ka. Waa kaa one ilaa iyo five, inta kale waa cubic. Kana marka maxaa leenahay? N cubic. Marka finite serieskeeni oo terminatedka ahaa oo alternating ahaa, alternating signka isbedelaya, positive, negative, waxa weeye labadan notationba waa isticmaali kartaa. Kan koowaad macnaha waa kan la siinaya squareka, kan labaadna waa kan la siinaya zeroda. Simple, waa ila fahamta. Marka haddii aan ka shaqeyno maxay noqonaysaa marka shantooda? Marka shantooda haddaan ka shaqeyno, a one-ka muxuuna siinayaa? A one wuxuuna siinayaa, notationkeena isticmaalna, kan pluska isticmaalno. Waxaan leenahay negative one to the power, intee ka bilaabaynaa? One ilaa five, soo maha? Waxaan leenahay one plus one, haye, one cubic. Muxuuna siinayaa marka? Wuxuuna siinayaa negative one oo square ah one cubic. Muxuuna siinayaa wuxuu dhan? Inta koowaad waxayna siinaysaa negative, waxaan rabaa positive, kadibna maxaa leenahay? One. Marka one pluskeena waa kaa, waa helnay. Kan labaad waxa waaye a two-geena. Maxaan leenahay? Negative one. Halkan one ay noo ahayd, soo maaha? Waa n plus one kan qaatay, two plus one. Waxaa leeyahay marka halkaana two cubic, ilaa nteni unbaan bedelaynaa oo two ka dhigaynaa. Halkan marka maxaa leenahay? Negative one cubic times two cubic. Marka haddaan negative one cubic gareyno waa negative two cubicna waa eight. Marka muxuu isiiyey? Negative eight kii isiiyey. A three-geena maxaa leenahay marka? Negative one to the power three plus one. Halkan maxaa leeyahay? Three cubic. Negative one To the power maxaa leeyahay halkan? Four. Three plus one waa four, three cubic. Negative one to the power four waa positive, three cubicna waxa waaye 27. Halkan maxaa leeyahay? A four negative one maxaan siinayaa marka? Four plus one, four cubic. Nteeni unbaa four ah. Halkaas maxaa leeyahay marka? Negative one to the power five, four cubic. Haddaan five times negative one isku dhufto waa negative, four cubicna waxa waaye 64. Marka wuxuu siiyey negative 64 kayga. A five aan leeyahay, maxaan leeyahay? Negative one five, nteeni waa five plus one, five cubic. Maxaan leeyahay marka? Negative one five plus one waa six, five cubic. Haddaan six times isku dhufto negative one waa positive, five cubicna waa 125. Marka inteena noo soo noqotay, soo maartid? Plus one serieskeena waxa waaye plus one negative eight plus 27 negative 20 64 plus 125. Waa serieskeena la siiyey. Marka formuladana siinaysa waa tan ama tan, labadaas ayaad isticmaali kartaa. Haddana haddaan example kale soo qaadano, waxaana la siiyey negative two plus four. Serieskan ayagana inaan isku dardarno, isla markaasna aan ka sameyno notation, sigma notation. Negative eight plus 16 negative waa marka way soconaysaa, waa ila fahantay, forever. Marka ma naqaan inteena ilaa iyo intay gaarayso. Macnaha mar walba macnaha inteena waxaan leenahay n oo infinite ah. Marka hadda waxa waaye infinite series, ma aha finite series, waa infinite series aan dhammaad lahayn. Marka see isugu daraynaa notationkeena? Waxaana laga rabaa annaga sigma notation inaan sameyno. Waxaana laga rabaa inaan sigma notation aan samaysano. Marka ugu horreya maxaa aragtaa? Alternating aragtaa, waa alternating series, negative positive negative positive negative, way soconaysaa. Marka ugu horreeya sidii haddoo kale waxaan leenahay, horta xaggee ka bilaabanaa? Haddaan dhahno halkan waxa waaye a one, kan aan dhahno a two, kan aan dhahno a three, kan aan dhahno a four, ilaa iyo intee soconaynaa? Marka ma naqaan, ilaa iyo waxaan soconaynaa a n ayaan soconaynaa, yacni a n oo infinite ah. Waa maxay noo tahay? Infinite ah. Marka halkan waxaan leenahay waxaan ka bilaabaynaa one, waa kana one keena. Waxaan ka bilaabanaa halkaas one kaas, waa la fahantay, one kaana ka bilaabanaa ilaa infinite aan soconaynaa. Marka halka maxaan leenahay? Waxaan isticmaalaynaa indexkeena i aan isticmaalaynaa. Marka i waxay ka bilaabanaysaa one ilaa intay soconaysaa? Ilaa ay infinite ay soconaysaa. Marka hadda waxaana laga rabaa inaan sameyno general termkeena, notation serieskeena inaan soo koobno. Marka ugu horey alternating aragnaa. Alternating mar walba waxaa ka bilaabaysaa negative one aa ka bilaabaysaa. Muxuu ka bilaabanaa marka? Negative uu ka bilaabanaa, to the power n aan leenahay. Marka n plus one maan dhehnaa? May, n plus one haddaan dhahno positive uu noqonaya. M minus one maan dhehnaa? Maya, positive uu noqonaya. Marka n minus one ayay noo ahaanaysaa, sababtoo ah mar walba nteena one aan ka bilaabanaa. N yaan dhehina halkaas waxaan leeyahay i, maadaama aan i isticmaalna, aan ku qaldamin, maxaa isticmaalna? I minus one to the power i ayaan leenahay. Ideena one ay ka bilaabanaysaa. Marka one haddaan halkaan siiyo, negative one to the power one waa maxay? Waa negative. Marka negative nooga bilaabanaa. To the power two waa maxay? Waa positive. To the power three maxaa waaye? Waa negative. To the power four maxaa waaye? Waa positive. Marka tan ayay noo noqonaysaa. Halkan marka maxaan leenahay? Waxa isbedbedelaya waa inaan fiirinaa waxa isbedelaya. Marka two maarata haddaan dhaha ka waran, haddaan dhaha two to the power one waa maxay? Waa two. Two to the power two haddaan dhaha maxaa waaye? Waa four. Two to the power three haddaan dhaha maxaa waaye? Waa eight. Two to the power four haddaan dhaha, marka halkan maxaa aragtaa? Waa 16 to the power four. Halkan waxaa aragnaa macnaha twogan isma bedelaya, laakiin waxaa isbedelaya one, two, three, four, powerkeena isbedelaya. Sidaas awgeed waxaan odhanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa times two to the power macnaha ideeni, sababtoo waxa isbedbedelayo waxa weeye waa one, two, three. Haddaan two to the power one dhahno waa two, two to the power two haddaan dhahno waa four.
2 2 power 3 haddaan dhahno waa 8. 2 2 power 4 haddaan dhahno waa 16. Marka forever taasay ku soconaysaa. Waa ila fahamtay. Marka notationkeena kanuu noqonaya, laakiin hab ka fudud waa u qori karnaa. Hab fudud waan u qoraynaa. Saa markaan dhahno, yani intaba aan ku qorno, waxaa noola mid ah markaan saan dhahno, saa ma dhihin, i maxay nooga bilaabanaysaa? One. Intay ku dhammaanaysaa? Ma naqaan, infinite. Laakiin powerkan maarata waa i i. Marka waxaan sameynaynaa negative, waxaan leenahay two to the power, maadaama powerkeena uu yahay i i, maxaan leenahay to the power i. Marka sababto waa the same, negativeka iyo markaan isku dhufana twoga waa negative two. Maadaama powerkeena uu isku mid yahay, means hal un baa saarayna. Marka habkaana waa u qori kartaa, habkaasna waa u qoran kartaa, kan ama kan. Waa ila fahantaa hadda habka macnaha serieska, serieskaaga, arithmetic serieskaaga habka aad ugu bedeli kartid macnaha sigma notation. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoyaasheena kale.